Gabadhii maalmahan social media haysta, ma garanaysaa? Waxay tiri 10 nin baa isku kay dagaalama, garatay? Waxay leeyahay Soomaaliya anaa quruxda ugu haystay tiri, ma garatay? Warka maxaa jawaab ka bixinaysaa?
He, aniga oo ka qurux badane. 10 baa sheegtay, 10 ay eegay dhahda, anaga 20 aan.
Mudug joogta, baraha bulshada qabsatay oo tiri waa qurux badanaa, ragga toontoon bay ifriyaan, jawaabta ka bixin lahayd maxaa waaye?
Ama ha fool xumaato ama qurux badnaato, mar walba kaygaa u dambeeya.
Anigu waa Baallaa, YouTube daan Soomaali Jinaal.
Anigoo ah Xidigaan Official, YouTube-ka daawanaysaa Umbaali Jana.
Fadlan haddaa ku cusubta subscribe saar, gambaleel kana furo.
Si uu fiidiyaasha ay kuu soo gaaraan, share-na dheh, asxaabtaadan gaarsii.
Maanta Noo socda.
Nolo socda. Hadda bilaabaynaa barnaamijka.
Soo dhawow.
Waa dhowaa, walaal.
Magacaaga nugu bilow.
Aniga Naadiya.
Gabadhii maalmahan social media haysta, ma garanaysaa? Waxay tiri 10 nin baa isku kay dagaalama, garatay? Waxay leeyahay Soomaaliya anaa quruxda ugu haystay tiri, ma garatay? Warka maxaa jawaab ka bixinaysaa?
He, aniga oo ka qurux badane. 10 baa sheegtay, 10 ay eegay dhahda, anaga 20 aan eeg.
Suusu ma garanaysaa? Suusu Cabdulla garanaysaa?
Boqorada Steelka.
Gabdhahaas ka qurux badan.
Haa, anaa u qurux badan.
Waxaan ku diinaa oo kale
Aniga lafta dhaqaabka daas ka qaada waa ka qurux badnaa.
Xeebtaa joogtaa, ma garatay? Kalluunka magacyadooda ma noo sheegi? Maxaa ka mid ah?
Taraqadii timiin.
Maxaa ka mid ah?
Haa.
Waa garatay, waa sax, waa qaar ka mid ah sheegtay.
Kugu horeysa barnaamijka kusoo dhawow, ee magacaaga saddexan.
Magacayga Siyaad Maxamed waan.
Asiyaa lagu dhahaa. Okay, ee maanta su-aasha joogta oo baraha bulshada qabsatay oo tiri ragga toon toon bay iga daba cararaan, gabadha jawaabtaas siinayso maxaa waaye?
Waxaan wala Ilaahay baa ku siiyay inaad yani qarsatid oo quruxdaada adiga aad isku haysid waa, laakiin
Maasha Allah, maasha Ilaahay baa ku siiyey. Okay, aad iyo aad Ilaahay baa siiyey quruxdeeda. Okay, ee talo ahaan maxaa u siinaysaa gabadha, ula talin lahayd inay maanta hadday ku arki lahaa, talo ahaan u siin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, walaal, has cajibin, lagaa qurux badan yahay way dhici kadhaa.
Is cajabin, lagaa qurux badan yahay. Okay, heesaa waa dhegeysataa dabcan?
Haa, waan.
Waa dhegeysataa. Ee fanaanka taageerto magaciisa?
Sharma.
Sharma Boy. Okay, kugu horeysa magacaaga saddexan.
Magacay waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, sax. Su-aasha ku diinayn waxa waaye gabadha Galmudug joogta baraha bulshada qabsatay oo tiri waa qurux badanaa, ragga toontoon bay ifriyaan, jawaabta ka bixin lahayd maxaa waaye?
Ama ha fool xumaato ama qurux badnaato, mar walba kaygaa u dambeeya.
Saaxib, markuu horeysa magacaaga saddexan.
Cumar Cismaan Abukar baa lahaa.
Cumar Cismaan Abubakar. Okay, maanta su-aasha ku diinayn waxa waaye, saaxib, waxaa noo sheegtaa khayraadka badda niyo waxaa noo sheeg waxyaabo ka mid ah, noo sheeg faa'iidooyinka.
Badda horta kalluun badan baa ku nool oo Ilaahay ku noolaysiiyey, sida faraska, libaaxa, cambarshaha, khayraad kaloo badan oo taran waa jiraan, oo xagga taranka loo cuno, xubinka taranka waxaa la gusbadeedka, quwada, sanaanida, waxyaalo badan baa badda ku nool, lama soo koobi karo. Siilbadeedka kulli waa ku nool yihiin.
Waay saaxib, gabadha Galmudug joogto baraha bulshada qabsato waa qurxanahay, waxyaabaha meel walba qabsato ni raggu toon toon bay firiyaan leh, maxaa marka jawaabtaas siinayso maxaa waaye?
Gabdhaha oo dhan horta waa qurux badan yihiin, laakiin ani ma aaminsan gabar Galmudug joogta wax ka qurux badan.
Wax ka qurux badan ma aaminsanid alle.